Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye ayaa maanta maruu u warramayey telefishinka qaranka Somaliland waxa uu ka xog warramay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa iyo sida looga diyaargaroobay guud ahaan degmada Sheekh. Munaasabadda 18-ka Mey oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qoondeeyey in la dabaaldegi doono maalinta 15-ka Mey, maadaama fooda inagu soo hayso bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Maayirka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sanad guurada 18-ka Mey ee guud ahaan dalka Somaliland ka wada qabsoomi doonta 15-ka bisha May, madaxweynuhu uu asteeyey in laga dhigo 15,000 baan anaguna ku tala jiraa, haddii aan la idhahdo in gobolka Saaxil guud ahaan laga dabaaldego oo laga soo banaanbaxa, dadku ay usoo banaanbaxaan. Degmada Sheikhna gaar ahaan waxaan magacaabay guddidii qabanqaabadaha geli lahayd hawsha iyo isku dubiridkeedaba iyo ogeysiinta ururada bulshada, ardayda, shaqaalaha dowladda ee kala duwan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa isaguna halkan ka samaysan saldhiggii tababarka ciidamada qaranka oo iyaguna si wanaagsan noogala qayb qaata xafladaha ee qaranka uu leeyahay. Boliiskii baa iyaguna jooga iyo dhammaan shacbi weynaha. Waxaanu ku tala jiraa sidii markii horeba aanu u qaban jiray ee quruxda badnayd inay kasii wanaagsanaato mooye inay hoos uga dhacdo filmayno. Bisha Ramadaanna waa la soomayaa oo waajibka Ilaahayna saaray waa la gudanayaa, waajibka inaga saaran qarankana waa la gudayaa ay 18 Mayda ugu horeyso. 15-kaan rajeynaynaa biidni Illaahi alkariim inay si wanaagsan oo qurux badan noogu qabsoonto. Madaxda gobolkana waanu isla ognahay tallaabooyinka la qaadayo, sida loo horumarinayaba. Waxaanu ku tala jiraa in labada degme ee Berbera iyo Sheekh gobolka Saaxil la saaro muhiimadda weyn oo xafladaha ballaadhani labada ay ka dhacayaan ay labadaa noqdaan ayaanu ku rajo weynaa oo taladeeda ka mid ah. Sidaasaanu haddii aan la idhahdo fulinaynaa. Dhammaan reer Somalilandna waan ku hambalyeynayaa sanad guurada usoo socota. Inta dabadda inaga joogtay ee aada iyo aadka ugu dabaaldegaysa ee iminkaba qaar sii qadimeenna, iyagana waan ku hambalyeynaya. Saas oo kale waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barooqaha inoogu gaarsiiyo. Somalilandna ta Ilaahay maalinba maalinta ka dambe horumar yeelata Allah inooga dhigo. Aad iyo aad baan TV-ga qarankana u salaamayaa. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.